Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanu wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, baraha bulshada waxay noqotay maana koobiyey noqotay oo macduur walba iska soo gelayo, wuxuu raba iska sheegayo. Wixii hore war soo dhaaf, caytin iyo qabiil iyo waxaasi waa soo dhaafeen, waxaan kuma dhawey soo dhaafeen. In qof yacni muuqaal asagoo yacni furfurashada oo yacni diinta oo ku jeesjeesayo ama yacni markaas asagoo muuqaal oo shakshawaala ka hadlayo, dhahayo anaa zub weyn u hayo, anaa saas yeelayo, maxay nin Afrikaanka doone, asagoo dhahaya oo yacni aflagaada duwaya, si kadis ah, si kadis ah xaaskiisa iridda u soo gasha. Marka ninkii hadda aflagaadada arnaaya, wallaahi nimanka qaarkood naagaha wallahi naag waa karaamaysan tahay, maasha Allah. Ninkan haddii xaaskiisa aysan ka soo gaari lahayn, aysan u imaan lahayn, yacni caayda ugu foosha xun ebed ayaa afkiisa ka soo bixi lahayd. Dabcan ninkan waxaa la leeyahay caytintuu ku soo caanbaxayba, ninkan caytintuu ku soo caanbaxay, aflagaado quran waa ku cayna. Haddii uu ku dhaho reerkiina inta ka dhimata qabuurahay kasoo wada baxayaan. Marka ninkan waxaa la leeyahay waa afkuleeble, afxumo lagu soo barbaariyey, sinji iyo farac u leh caayda. Marka ninkan naaneystiisa waxaa lalahaa, maxaa lalahaa naaneystiisa oo asaga baraha bulshada ama dadka xaafadaha een asaga Kaxda uu degan yahay, asaga nin Kaxda degan waayo, waa la kasaa ninkan, ma fahmaysaa? Wuxuu ku magac dheeryahay yani Mursal uu ku magac dheeryahay, Mursal, ha, Mursal Afxaar ay dhahaan naaneystiisa. Mursal Afxaar ayaa loo yaqaanaaba, Kaxda caan ayuu ka yahay. Bal marka hore ninkan bidaarta ku taalla nin yar waayna mala dhihi kara, ninkan nin da' waay, nin ani iga weyn waay. Wax aan idinkaga sheekeynayo, qofka aan ka hadlayno, qof ani iga yar iyo qof dhalinyar iyo ma aha. Ninkan nin da'diisa 50-meeyo kor ay u dhaaftay waayo. Marka markiisii hore macalin dugsi ayuu ahaa, waa macduuray. Marka madaxaa laga galay. Marka waxaa laleeyahay ninkan macalin dugsi ayuu ahaa nin hadda laakiin macduur waaye oo dadkii Dhakhtar Xabeeb magaalada Muqdisho ku hen jiray ayuu ka mid yahay. Wuxuuna hadda kusoo biiray baraha bulshada, waa macduuryada ka qaraabto ama ka shaqeeya baraha bulshada oo barta TikToka. Marka TikToka ayaa kusoo badanaya dadka dhimarka la ama dadka macduurka ah ama single motherada Yurub ku qiimo beelay oo yacni Jameykaanka xataa ay iska soo naceenba, waxay gabaad ka dhigtaan ama hoy ka dhigtaan TikToka. Marka macalinkan fadaroowey, macalinkii fadaroowey, macalinkii fadaroowey aan isla daawano, macalinkii fadaroowey.
Gadaal, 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 idinka dambeeyey. Ha, kulligiin soo wada baxa, banaanka wada imaada.
Afxuma.
Soo wada bax. Dadka caankaa dabada loo dhiibtaa moota sida anoo kale u imaan lahay, u buraashi lahay, waa iska cami lahay. Nin wuxuu u tegay Afrikaana aad. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوات، أيها الإخوة الإسلام، إخوة العقيدة، اتقوا الله حيثما كنتم واتبعوا السيئة حسنة تمحها. Ilaahaygiina ka cabsada, rasuulkiina ka cabsada, aayad qur'aan ha soo akhriyo. Ilaahay rabbiyo dembigeena dib waalidkeena.
Maxaa ka dhihi Ninkan wixiisa
Ilaahay cizi iyo sharaf iyo karaamana sii.
Yani
Ilaahu dembigeena dib waalidkeena. Acuudu billahi samiic caliim shar walaa shaydaana nahayo shaydaanka cudubileysta.
Furfurasho sunno ah waay.
Ilaahay tooba weyda dib u dhaaf weydiista. Ilaahay dembigeena ha dhaafo.
Fahmaysaa?
Dib waalidkiina Allah dhaafo.
Marka isagana jees ayuu ka dhigayaa qaabka uu dhahay si
Cadowgiina Allah qabto. Cimrigiina Allah dheere. Cibaadadiina Allah suubiyo. Ilaahaygiina ka cabsada.
Waryaa, waryaa, hoy, waryaa, issax macalin xume, macalin xume, issax. Siyaad Barojir wuxuu dhahay wadaad xume. Adiga marka macalin xumaa tahay, macalin xume, boqorka Kaxda, boqorka Kaxda, macalin Maxishoode. Marka waxaan leenahay ninkan caaytin waxaan ahayn wax kale maba yaqaanabo. Marka horey waa u aragteen dad badan isagoo oo caan ah uu aflagaadeynayo, waa aragteen yani dad badan Fanaaniin, youtubero, tiktokero, inta uu meel ugu dhacayo, weliba caay, caay bareer ah, caay nool nool. Macnaha haddii aad maqli jirteen xabado nool noola laisku rida, haddii aad maqli jirteen caay nool nool ayuu ninkan dadka ku ridayaa. Marka ninkan dhanka caayda, ninkan go gab ha lagu siiyo dhanka caayda. Caayda ninkan go ayuu muteystay. Wuxuu galay liiska madow ee foolxumada ayuu galay iyo caayda iyo munkarka. Marka ninkan waxaa la leeyahay hal qof keliya ayaa ka caay kulul ama ka caay xun ama baraha ugu aflagaada badan ayaa la leeyahay. Maamada ku soo caanbaxday cawradeeda, Maama Malyuun. Maama Malyuun ayaa ninkan ka caay badan bes maahana, inta kale ninkan caay gadaal ii fiiriyu dhahaa, caaytila wixii ah. Midda kale, ninkan markiisii hore muuqaalada ugu horeeyey waa soo bandhigi doonaa. Ninkan taariikhdiisa aaday u dheer tahay, waa mar kale soo bandhigi doonaa. Laakiin ninkan haddana wuxuu ku darsaday kaluundi weyn waaye. Geem Kaxda ka dhacay uusan goobjoog ka ahayn ninkan ma jirto. Wuxuu og yahay sanad hebel gurigaas wax inta neef laga qalay, sanadkan inta la qali doono, dhaqdhaqaaqa geemiyada. Yani ninkan waa la socdaaba, ninkan suuqa ariguu joogaa. Marka xaqiiqatan marka ninkan afxume, wadaad xume aan dhehe, macalin xume muu ahaa ninkan? Magaciisa hataa ma tusi kar. Maxaa ahay isor Shuceb mas ahay wixii hadda aan dhahay. Marka ninkan alxaasil ninkan saas waaye, ninkan nin wareersan waaye. Haddii eheladiisa iyo qaraabadiisa qof yaqaano jira, xataa ninkan halala taliyo. Ninkan markiisii hore saaxiibul wardiyu iska ahaa, suufiyas iska ahay, inkastoo haddana reer dabeeleed uu noqday. Reer dabeeleednimada wuxuu ku sii darsaday, yacni foolxumo ayuu ku darsaday. Marka wuxuu ka mid yahay bukaankii ama dadkii dhimirka la'aa, ee dhakhtar Xabeeb uu ku xanaaneyn jiray Laazareti ayuu ka mid yahay. Dadkii Laazareti lagu xanaaneyn jiray uu ka mid yahay ninkan. Waxa waaye haddii waa arki kartiin, xataa garabkiisa midig xirsiya ugu xiran oo madax wareerka iyo waxaas loogu xiray. Marka waxaa la leeyahay tiktoker xataa khuraafaadka aaminsan waaye ninkan. Ninkan gurigiisa haddii aad tagto, inta tahliil taallo aqligaaga waa diida. Caagan Sheekh hebelaan kasoo qaatay, kastoo biyaa ku jirto. Kanna maxaa waaye? Kana wadaad hebelaan kasoo qaatay, isna ayuunaas war adi waxaa halahaan biyo. Marka ninkan waa nin yacni bes bilcagsi u shaqeeyo khuraafaadka, caaytinta, waxyaabaha foosha xun oo dhan ayuu ninkan waxa uu yahay oo majlis u yahay, majliska foolxumada waaye ninkan. Update bamatiid miya? Laa xawla walaa quwata. Allah kuu fududeey lamada jijidku, Allah kuu kaso. Waa tahay. Marka daawadayaal, xoogaa buuq yaraa igale, ani naftirkeyga xaaji falan ku jiray. Marka waxa weeye ninkan arintiisa kaluundinimo iyo waxaas xataa waa soo dhaaftay. Ninkan Xasan Cadda waa ka daran yahay xagga kaluundinimada. Marka waxa weeye ninkan haddii aad heli kartaan xataa Xasan Cadde qaraabadiisaaba lakasaab mugtahay, anaaba qabsan karo. Marka waxa waaye ninkan arintiisa arrin caadi maba aha totally. Saad muuqaalka ka aragteen, muuqaalka saad ka aragteenba, ninkan asagoo cay nool nool soo ridi raba ayaa xaaskiisa Ilaahay amarkiisa sikadiisa albaabka kusoo gargaraacday. Maahane gaf fool xun oo dunidoo idil ay isla gariirto, caay cusub ayuu soo waday ninkan. Afkiisa Allah ku celiyo, afkiisa Allah ku celiyo. Caay inta aan naqaano ama inta aan maqalnay annaga naga badan. Caay cusub ma rabno. Ninkan nin caay cusub soo wado waayo. Afkiisa Allah ku naqo. Shurka kura walaalkay, adile waa adilay kuu taala. Waxa waaye shiikhaal wareersada wax qabsaay malamiya, istakfirullah, taasna qalad waaye. Beelweynta shiikhaal waxaan leenahay macalinkan habaabay, macalinkan habaabay markiisii hore kaluundinimada ku soo baxay, maadaama beelweynta shiiqaal saaxiibulcilmi walaqli saaxiibulwardi ay tahay, culimmadii Soomaaliyeed dadka ugu horeeya ay kow ka yihiin. Ninkan macduurka ah een xumaata ninkeedaa leh, ninkan qur-aan hala saaro, ninkan afar afar hataa hala saaro, ninkan lamada jidjidko Allah ha u kaso, Allah ha u fududeeyo. Waa shiiqaalkii ugu horeeya oo tiktoker ah, weliba isagoo macduur ah kusoo dhiirada baraha bulshada inuu soo galo, Caay nool nool dadka inuu la beegsado waa baaster majaxanjaxe. Marka Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Macduur waaye, qof walbo macduur noqdo yacni TikTok ayuu soo gelayaa. Marka halka markii hore dadka waalwaalan ama qaadka cuna ama sigaarka caba ay dadka isdhihi jireen, warse nin walbo waalan maxaa balwadda ku diray lihi jiray, hadda nin walbo waalan baraha bulshada u dhex joogaa. Marka nin walbo waalanba TikTok uu dhex joogaa. Waa mahadsantiin. Kaamirada waxaa ii haya Xasan Cadde, aniguna waa Sayid Cali Yunis Sayid, istakfirullah. Kaamirada waxaa ii haya Cadahey, aniguna waa Sayid Cali Yunis Sayid Cali Siidow Lugeel. Sidaas iyo nabadgelyo.